Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn, qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa ugu dooro.
Kooxda Al-Shabaab oo la wareegtay deegaana dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo ciidamada deegaanka uu beeniyey.
Maamulka gobolka Hiiraan oo faahfaahin ka bixiyay heshiis la kala dhex dhigay beelo dhowaan ku dagaalamay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Taliyaha ciidanka kumaandooska Gorgor ee ka howlgala koonfurta gobolka Mudug oo ka warbixiyey howlgalo lagu diray xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaan dhaca koonfurta magaalada. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, maalinka maanta waa maalinimo Talaada, taariikhda milaadiyaddana waxa ay ku beegan tahay 2da bisha May sanada 2023. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad dhegaysateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanaha dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ciidamada deegaankana waa ay beeniyey. Wararkii ugu dambeeyey waxaa si dhow la socday Mustafa Cali Cadow ayaana istuudiyaha inoo wariyay. Mustaf, maxaa u dambeeyey?
Cabdimajiid, aad mahadsan tahay. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxaa lasoo wariyey in saacadii lasoo dhaafay ay soo faaruujiyeen deegaano dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka oo qaarkood aynu la hadalnay waxa ay sheegeen in markaasi deegaano dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay isaga baxeen deegaanadaasi. Balse Axmed Cabdi oo ka mid ah ciidamada deegaanka oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn waxa uu sheegay in markaasi ay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya isaga baxeen deegaankaasi, balse waxa uu ku sababeeyey istiraatiijiyad dagaal. Waxaana uu sheegay in ciidamada deegaanka ay faaruujiyeen deegaanka Baardheere oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ciidamada haatan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kale howlgallo, isagoona sheegay in fariisinkii ay horey u joogeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay haatan ay dib ugu laabteen, sidoo kalena isaga iyo ciidamo kalena ay ku dhow yihiin deegaanka lagu magacaabo Ceel la Helay oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne.
Hiiraan Weyn waa ku salaamay. Waa xubinka ciidamada dib u gobolka Hiiraan, wala Amar Cabdi Cali Afaan ku hadla. Hadda meesha aan ka hadla waxaa waaye meesha la yidhaahdo Dacaar ma garat. Ceel Hela ayaa hadda kusii wadaan kusii dhownahay. Howlgaladii waa socdaan. Xalay sidii howlgalkii wejiga labaad uga bilowday ee gobolka Hiiraan, guud ahaan gobolada kooxihii nabaddiidka ahaa ayaa dhinacan webiga maalmahan waraxda kusoo gudbeen. Marka ayagana hadda waxa waaye waa kusii daba taagannahay. Howlgalkuna hadda wejigiisa waa ballaaran. Hadla Ceel Hele ayaa qiyaastii waxaan u jiraa hadda 3 kilomitr wax ka yar. Dhinaca kaleento oo Beledweyne, Baardheere, Beerxaano, dhinaca Jiinka hadda waxay marayaan meesha la yidhaahdo Boqor. Dhammaan dambe siman ayaan u soconaa, ma garat. Iyago ciidamada ceeladaas waa dhacday oo dhinaca oo ciidamaduna dib uga baxo xeelad dagaal ayay aheeday. Kabacdina cadowga hadda Baardheere dhinaca koonfur soo ilaa iyo 26 kilomitr haddana waa ku taaganahay, waana gudbo oo lugeyn ah waaye oo gaadiid aan aadsan oo dhaawaca iyo dib ayaan kasoo. Horey ayay u joogeen deegaanka Dacarow, ayay hore u sugnaayeen. Shalay 2 kilomitr kuwa yaroo nabadiidka oo dhinaca kasoo gudbay webiga.
Hiiraan wuxuu waday toddobaadyadii ugu dambeeyaba dadaalo xal loogu helayo colaad beeleedyo iyaantan ka taagneed deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasoo Ilaahay fadligii guulo hordhac ah oo xabad joojin ah laga sameeyey si loo gaaro makaan lagu wada hadli karo oo nabad iyo mataqaanaa xasilooni jawi lagu abuuri karo. Midaas ayay maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laamaha amniga sida booliska, ay maalmahanba ay ku mashquulsanaayeen, taasoo hadeertan in dhaxal siisay in labada dhinac ee beelihii walaalaha ahaa ee Anyaanle iyo beesha Agoonba lagu qanciyo in mataqaanaa xabadda la joojiyo, dagaal wiil kuma dhashee mid nool buu duuga, si loo gaaro muujad amni iyo xasilooni lagu heli karo, dadkaas walaalaha ahna ay nabad ugu noolaan karaan, maadaama ficilkan uu u hiilinayo nimankan argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasoo intana ay ka jujuqeynayaan beeshii kale ee walaalaha ahayd, xaggana ay kasoo jujuqeynayaan beeshii kale ee walaalaha ahayd, ee midba midka kale ay ugu sameynayaan miciyo liibaax.
Maadaama ayaga ay ka dhex raadinayaan fursad ay ma taqaannaa dagaalka lagula jiro ay isaga mashquuliyaan. Alxamdulilah, dadkeenu way ka waaye aragsan yihiin aqliga ducufada ee Al-Shabaab, waxayna garowsadeen inay qoriga dhigaan, nabadna ay qaataan. Wixii sidii ilqabatada ah ku dhacay ee ma taqaannaa dadka masaakiinta ah lagu dilina xal laga gaaro, wixii ka dambeeyey ee ficilka shaydaanka uu sababayna iyadana xal laga gaaro. Taas ayay muhiimadda maamulka iyo odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ay u istaagan ay ahayd. Midaas ayaana maantay meel fiican joogto, waxaana maamulkeena heshiiskaas ama ma taqaannaa ku ma taqaannaa hurmuud ugu ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dib u heshiisiinta iyo federalismka ee maamulka gobolka, Mudane Maxamed Sheekh Maxamuud Dhooboy, waxaana geed fadhi ugu ahaa oo howshan si har iyo habeen u taagnaa gudoomiyaha gobolka, Mudane Cali Jeyte Cismaan, oo labada dhinacba ma taqaannaa mar walba talo iyo tusaale kuula garab taagnaa in nabadda la qaato, nabadda la qaato, midnimada iyo wadajirkana la ilaaliyo. Midii ayuuna maamulka gobolka iyo hay'adaha booliiska iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay hirgeliyeen.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, waxaana uu ka warbixinayay heshiis la kala dhex dhigay beelo walaalo ah oo ku wada dagaalamay deegaanaha hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cabdi Xuseen ayuuna u warramayay. Markaana Somaliland, waxaa weli la baadigoobayaa meydka laba ruux oo ku dhintay gaari ay saarnaayeen oo daad qaaday deegaan ama magaalo hoos tagta magaalada degmada Gabiley ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay kadib gaari nooca raaxada ah oo ku dhacay tog ku yaala magaalada Arabsiyo ee degmada Gabiley ee deegaanada Somaliland. Inta la xaqiijiyay shilkaas ayaa waxaa ku dhintay saddex ruux oo mid ka mid ah meydkiisa la helay, halka labada kale weli la baadigoobayo, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland. Dadka ku dhintay gaariga toga biyaha mareenka ah ku dhacay oo dhammaantood rag ah ayaa laba ka mid ah magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Fatxi Cabdi Faarax Sareeye iyo sidoo kale Jimcaale Cali. Mid ka mid ah dadka magaalada Arabsiyo ayaa sheegay in weli baadigoob loogu jiro laba ka mid ah dadka ku dhintay toga, isla markaana bulshada ay walaac ka muujiyaan togaga badan ee ku yaala deegaanada Somaliland oo marar kala duwan khasaare geystay, kuwaas oo ay dad dhalinyaro ah iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba ay ku dhinteen, mararka qaarna uu burbur hantiyadeed ka soo gaaro iyada oo lagu waayo gawaari iyo hantida saaran.
Aad bay u mahadsantahay Shukri Baryare Maxamuud oo noola socodsiinaysa warbixinta warkaasi. Taliyaha ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa howlgallo ee ka howlgala koonfurta gobolka Mudug ayaa ka warbixin ka bixiyey xubno lagu dilay Al-Shabaab oo deegaano hoostaga Xarar Dheere. Mar kale ha faahfaahiye Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgal qorsheysan waxay xalay ka sameeyeen deegaanka Cali Qaboobe oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Howlgalkan waxa ay sheegeen in lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaana lagu soo furtay gaadiid. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan oo ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey, waxaana ay sheegeen in ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaana gaadiid ay lahaayeen Al-Shabaab ay soo furteen ciidamada. Saraakiishu waxay intaa ku dareen inay si laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka sameynayaan qaybo ka tirsan gobolka Mudug.
Bismillaah, Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Waxaan u malaynahayaa Shabaab inta wax soo gaado wax qarxi jiray, laakiin xalay halkani waxaa ka caddaatay gaarigii biijiiga ahaa iyo qooqankii la socotay iyo haddaba gadaasheena taalo. Biijiigan aan idiin tusi doonay sawiradiisii inta ka soo haray iyo kontonkiina uu saarnaa in yaroo cadcad uu soo go'ay, in wixii ay u maleegahayeen ama dhagartay u maleegahayeen dadkii shicibka ahaa in ay iyagii ku gubtaan oo ay ku qarxaan oo cadkoodii ama hilibadoodii ay u waran yihiin sida wax ama bal duufaan galay. Xaqiiqdii waxaan leeyahay Soomaaliyey, Shabaab waa kaa. Mideeda labaadne waxaan u malaynaa warbixinta waxaan helnay shalay inay doon ku soo xeratay meesha la yidhaahdo Ceelqaboowe. Intaana waan ka warhaynay ilaa halka tuulo ay soo mareen iyo intay dhammeeyeen waan ogeen. Waxaana u talagalnay in aan halkaa cadaabtee marino oo Ilaahay mariyey, waana ku guulaysannay. Waxaan leeyahay ciidamadii alaabtaan fuliyey howlgalka aad bay u mahadsan yihiin, Allaha karaameeyo. Muuqaaladoodina waan idiin soo tusi doonaa, maadaama haddeer aan idaacad iyo wax Muuqaal rasmi aysan noo joogin, laakiin waa waxaanan la qari karin gugaca ama guuxa halkaasi ka dhacayna laga maqlahayay laba gobol in ka badan. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaasina wuxuu ahaa taliyaha kumaandoska Gorgor ee ka howlgala koonfurta gobolka Mudug, kana warbixinayay dagaala halkaasi ka dhacay. Waxaana kasii horreeyey faahfaahintii waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare, uuna mahadsan yahay. Markana dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya. Mar kale Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa la kulmay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kordhinta taageerada dhanka sanadkan ee ciidamada qalabka sidii qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamadu ay markaasi howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobollada dalka, kuwaas oo inta badan lagala wareegay dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay sheegteen cunaqabateynta hubka ay caqabad weyn ay ku tahay dib u xoreynta dalka iyo sidoo kale dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Bishii Noofembar ee 2022-ka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey in lasii wado cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya. Golaha ammaanka waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weli ay khatar weyn ay ku yihiin nabadda iyo xasiloonida gobolka, loona baahan yahay in cunaqabateynta lagu soo rogo si loo dhimo dhaqdhaqaaqyadooda.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Qodobadii gudaha ayaa soo dhageysateen. Intaan u gudagelin akhbaaraadka caalamka, xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o,
Cabdilatiif Mahadsan yahay.
Fernando Torres.
Xubintii sboortiska ee warka duhurnimo ayuuna soo jeedinayay.
Isbahaysiga mucaaradka ee Kenya ayaa sheegay inay maanta dib u bilaabi doonaan mudaharaadyada ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay kaga cabanayaan qiimaha maciishada iyo wax isdabamarin la sheegay in lagu sameeyay doorashadii madaxtinimo ee sanadkii hore dhacday. Hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya ahna.